Dugsiga Dhaktar Ayuub Primary and Secondary School waxaa magaalada Baydhabo laga yagleelay sanadkii 1975-tii, waxaana xilligan uu qayb ka yahay dugsiyada qadiimiga ah ee sida tooska u hoostaga Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Xilli uu TV-ga RTN u kuuragalayay arrimaha waxbarashada ee dugsiga, waxaa noo suurta gashay inaan ku booqanno dugsiga Dhaktar Ayuub Primary and Secondary School si aan wax badan uga ogaano taariikhda qotada dheer ee dugsiga uu leeyahay. Dadka sida gaarka ah aan ugula kulmay gudaha dugsiga ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga xilligan, waxayna wax badan ay iiga sheekeeyeen habka wax loo baro iyo qaabka macallimiinta ay duruusaadka u bixiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay meel erena Seex Cabdirasaaq Cusmaan, may ahaa fasalka form 3. Insha Allah may rajeeyay qof walba siday amal oo anina eedi eed aan ka faraxsana inaan iskoolka Doctor Ayub anigee ku mid ahaa oo anina ahaa form 3. Markaan kooyay grade 1 ahaa ilaa hadda form 3 ahaa iskuulka waan dhikadahay. May kale aan ka faraxsanaa hay'addan ku mahad celiyay quraacda cuntadii oo sameeyayaan iyo dhiirigelinta badan oo in badan oo nala siihay oo barashadana tacgeliyahay oo intaas aan leynay inka sameeyay ardaydan gabdho ay hadhow dambe si walan qabsada lahaayeen. May kale aan ku mahad celiyay maamulka oo bilaangan dhikahayta macallimiinta xitaa migilka oo maamulyaalka xitaa ku fayla. Alxamdulillah, yaana wal xumaan iyo wal dhibaatay mabana tusahayta mar walba mani dhiirigeliyayta oo inaan wal barashada ka dadaalna. May rajeeyay marka qof walba oo gabre inay wal barashada safaylan ka dadaala insha Allah. Walwiin may dhama hal sana iyo dhama halkan sana anina may ku ducaysada inaan nin farxad leh aan ka dhamaysada.
Doctor Ayub Primary Secondary School oo tana nin bilaawday walaay hortina nin wadi quraacda nin soota iyo qadadaba maamulaagana maamulo oo gabar ow noota diraas maamulo faylo hatana iskoolkun sidii koowan kooyay may hata wala kase.
Iskoolkan way barooye 3 sano soo 3 sano fasal iskoolkan roog eedanka faraxsana maamulo faylan eedan qabno macallimiinta eedan faylayn.
Abuukar Maxamed oo dadka qaar ay u garan og yihiin Kuulow, islamarkaana ka mid ah barayaasha sare ee dugsiga Dr Ayuub Primary and Secondary School, ayaan hordhigay su'aal ahayd bal qaabka ay wax u baraan ardayda xilligan.
Maylaraisu waybalanaha dhinaca iskuulka waxbarashadiisa hadduu kuwada hadalna way baaha waa walbarasho tayo leh ku socota dhinaca kasta dirar haddaha dugsiga hoose haddii hada faday ama dugsiga sare haddii hada faday ama dugsiga dhexe haddii hada lahay, wayba walbarashada mayban walbarasho tayo leh. Wayba hogaamiyaha maamulo oo maylarais kasa korta baahida ardayda iyona xaaladda guud ardayda kasugan shal kasa korta oo iyona way aragnan la dhinaca oo maamulka yaa maylarais wada shaqeyn kuwada dugsiga Dr. Ayub. Wayba kumid dugsiga Dr. Ayub iskuulada oo publicada oo aanan ka weyn oo aan hanka muuqdan magaalada Baydhabo hadii lan fiiri. Iskuulka wayba leeyahay feeding school program, wayba leeyahay iskuulka galin hor iyo galin dambe shaqeeye. Saasoo kale macallimiintiis iyo ardaydiis bayban wada shaqeyn ama isku xiranaan ku muuqata. Wayba ka shaqeeyay manhajka wasaaradda walbarashada federaalka ka shaqeeyay. Wayba yaa dufadii ata saddexaad marhay oo ku qalan bedeladaas waana iskuuladii wayba waan ka fay lahaayeen ku mid ay oo waana ardaydiisa kaalamo oo hor ama kaalamooyinka hata lan fiiri Koonfur Galbeed meel faylaha ku deeriya ku mid ay.
Marka laga reebo duruusaadka caadiga ah ee sida maalinlaha ah, waxaa kaleetoo jira cunooyin kala duwan oo ay ka mid tahay mashaariida oo xilliga bareegii iyo wakhtiga qadadii ay qaataan, waana waxyaabaha uu kaga duwan yahay dugsiga dugsiyada kale ee xilligan ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Ambiyo Maxamed Daahir oo xilligan ah maamulka guud ee dugsiga Dr Ayuub Primary and Secondary School, kana mid ahayd ardaydii wax ku soo baratay dugsiga, wax badanna ka og waayihii iyo marxaladihii adkaa ee dugsiga uu soo maray, ayaa ii soo koobtay taariikhda dugsiga iyo xilligan waxa uu hiigsanayo.
Walibana la aasaasay 1975-tii. Anoo hadda maamulka oo hadda hadalo hay boqoliha ku dhakada grade 1-kay fasal oo aan dhakada jar oo xasuusta ee jara dib waliba laga reemay la raay isu carabi iskuul mara la raay, laakiin lamada kun markii hayti yaa Dr. Ayub Primary Secondary School lambi. Dr. Ayub sun ognu waa Dr. Ayub sheegaro wali waa sun ognu haliyay oo meel la raay isu oo qiimo iyo qaayo kale Koonfur Galbeed oo meel raay isu ka dhamadi intan dhaxaysa Afgooye iyo meel raay isu Jowhar lama dhatiyo Iyo ka dhamadii Ilaahay tiiska shaani markuu lanka xasuus lankaas halyeyga iyo magaagaas markuuna yeelan bi iskuulka marka sama dari. Iskuulka wali waaye meel rahay iskuul oo muddaha shaqeeyay ee meel rahay is waliba dhikadaasay arday tiradii dhan 1785. Ee ardaydaasna wali tiradii ha ka badatay mar walba ee lama shay tirada ha ka badatay. Lamada shay wali waaye ee iskuulka oo safayl aan shaqeeyo oo meel rahay is maamulo tayo leh, macallimiin tayo leh iyo shaqaale hoose tayo leh iyo intaasay meel rahay ha ka badatay. Tan kale wali waaye iskuulka wali waa feed school program wala raw yalana sanadka horena lahayni, sanadkuna haddana sanadkuna lana, taasoo aan ka mahadiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib meel ra'iisul wasaaradda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashadeen, maasha Allah tabaaraka Allah, isbedel weyn ku dhigay ee waxbarashada. Geedka dareemo hayna ka aalay Baydhabo ardayda dareerasa iskuulaadka markii oo waa ka baray aragaasaga ka aalay oo dharka uniformka oo gaarka ee waxbarashada. Taas waliba sheentay horumarka oo Koonfur Galbeed oo meel ra'iisul mas'uuliyiintii aan ka horeeyaan ha mas'uuliyiinta waxbarashada oo wasiiradii oo aan ka horeeyo dadaal suubiyaan ee madaxweyne Cabdicasiis sidoo kale isuuna haddii is wasiiro tayo leh hasaaray ee wasiirada tayada iyo waxbarasho tayo leh hasaareen. Waliba baaqay intii kooy koraan iskuulka beesama ee haddii dharka uniformka ada markii may la compulsory mee dharka caadiga la kooyasa saasa walkii baraana lacag may koofadow. Haddii xataa Ilaahay khayr siyaasada oo meel la save jildareen ama sakal hay'ado badan wali sheenayana buugaag iqalmaan, xataa haddii oonani markaasi una hayna buugaag iqalmaan ka daraan soole bas wali koofada inta walbarashadii la ayido adoo may dhahay isu habi ee may dhahay tan kala oo meelan way dhahay isu ardayda dadweynaha xataa oo haddii walbaradayaan hataa fin iskuul programka ka jaran ABE bahaadan walaasho aaman quraacda qadada idoosho aan bahaayan. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ogola waliba niin ballan ee may dhahay is qof kasta aadami ee oo may dhahay is oo markaasi maskaxda ku xanuunsan inta walbarasho iidan.